بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وإن سلامايا dhammaantiin. Maxay ahayday adduunka meel welibaad ka joogtaan. Bacdi salaamna waxaan ilaaha kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga oo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adikan inaa caafimaad qabtaana Ilaah subxaana watacaala iniga rajeynaya. Dhammaantan caafimaadka Ilaah subxaana watacaala inoo siyaadiyo. Intii xanuunsan Allaha caafiya, intii dhimatan Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa inii mahad celinayaa sidaa channelka mar weliba ugu xiran tihiin oo maxay ahayday commentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta intaba isugu jiro ay igu soo diraysaan. Aada u mahadsantihiin xabiibaati, jazaakum Allah alfi khayr, Allah ini barakeeyo. Insha Allah videoga please waxaa inaga codsanaa liked inaa saartaan. Liked waxaa waaye dhiirigelin waaye. Liked hadday badato maruu fadhiga ka kac waa ma garateen, waa inii shaqeynaya, fadhiga ka kacaya, wax weliba wanaagsan waa soo gelinaya. Allah ini barakey. Waa haddaa awooda kuguma qasbaa insha Allah. Anina waa kaaga mahad celinayaa. Ilaah subxaana watacaala dembigiin oo dhan ha dhaafo, dhammaanteen dembigeen Allah dhaafo. Liketa marka waxay naga caawinaysaa dad walaalaho badan in maxay ahayday channelka ay arkaan oo videoga uu gaaro oo cudurkan la dhiban waxaan ka hadlayna la dhiban masaakiinta si uga faa'iidaystaan. Marka liketa waxaa waaye dollar iyo dahab kuma helaa insha Allah. Marka inaga codsanaya haddaa awoodaan waaye, qasabna ma jiro. Allah ini barakeeyo. Videogan haddaa awooda u share garee walaalahaaga si uga faa'iidaystaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa jeclahay insha Allah inaan ka hadlo maanta polycystic ovarian syndrome. Polycystic ovarian syndrome markii lasoo gaabiyana loo yaqaano PCOS. Soomaali waxaa la dhahaa burabiyood, Carabina waxaa waa takayusaat almabaayit. Waa garateena umaleyna, takayusaat almibyat. Marka cudurkan wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan oo gabdhaha ku haya, aad iyo aadoona dumarka oo ugu badan yahay xaqiiqatan. Yani waqtiyadan dambaba aad u batay. Wuxuu u badanaya waxay tahayna cuntadeena oo khaldan, ma garateen, yani lifestylkeena oo dhan oo khaldan. Ilaahay subxaana watacaala cudurada ha inaga hayo, intii uu haayan Ilaahay subxaana watacaala ka caafiyo. Owlaad baariyaal oo saalixiin oo caafimaad qabaan oo ahlu dikri xufaad ahna muslimiinta Ilaahay subxaana watacaala ha kusoo kordhiyo oo Ilaahay ha ina siiyo. Intii owlaad haysatana dhammaanteen owlaadeen Allah inoo xifdiyo, baariyaal oo saalixiin oo xufaad oo ahlu dikri oo Ilaahay uu jecel yahay Allah inooga dhigo. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Cudurkan dhibaatooyin badan uu leeyahay xabiibaati. Waxaa ku garan kartaa, see ku garan karaa? Yani aadaa horta iga soo codsataan, wallahi aad iyo aadaa laiga soo codsadaa, kasoo hadal WhatsAppka haddii ahaan leed ama commentiyada. Marka waxaa rajeynaya inuu badan yahay, gabdhaha uu ku badan yahay. Taasna waxaa u sababeyneynaa maxay ahayd lifestylekeena oo qaldan, yani cuntadeena xaqiiqatan oo qaldan. Annaga Soomaali haddaan nahan cuntadeena aad ay u qaldan tahay. Allah ina barakeeyo, dembiyadeenana Allaha dhaafo. Cudurkan waxaa ku garan kartaa inaa haysato, yacni dadka qabo waxay ku garan karaan caadadaada oo khalkhal kugu yimaada, caado khalkhal. Waxaa ku dardaarmaya marba haddaa caado khalkhal aa aragto, caadadaada iska tegay, 3 bil iska maqnaanayso, amaba maxay ahayd kugu soo laabanayso, markay timaadana 10 cishaa qabaysaa, markaa 10-kii cishana ay dhammaato oo aa ka daahirsato haddana soo laabanayso, waxay tahay please dhakhtar aad. Marba caada khalkhal haddaa aragto, yacni si aa u ogaato bal waxaa qabto oo markaa adina dabiibkii iyo dadaalkii aa u raadsato oo aad u gasho insha Allah. Marka caada qalqal badan ay leedahay, waxay leedahay dhabar xanuun badan, waxay leedahay maxay ahayde xanaaq, wejiga oo timo kaaga soo baxo, garka, dhabar, maxaa la dhahay, caloosha oo timo kaaga soo baxaan, lugaha oo timo kaaga soo baxaan, yacni jirkaaga meelo timo kaaga soo bixi jirnaa timo kaaga soo baxaaya, ma garateen? Nabro badan oo wejiga kaaga soo baxo, dhabar xanuun badan, gumeerka oo maxay ahayd ku xanuuno aad iyo aada, maxaa la dhahaa, u arkaa gumeerka ay xanuuna. Gumeerka xataa hadda ereygaas bartay, awal ma aqoon, Soomaali dhan muu aqoonin gumeer. Allah ini barakeeyo. Yani oo maxay ahayd qaybta hoose oo xanuun aa ka dareemto, mindhiqira oo ku xanuuna, dhinac dhinac oo ku xanuuna gees ah, caadada markay kugu dhaceyso oo xanuun badan aad dareemto, qasabna ma aha. Waxaa adoo cudurkan haystaa caadana aa heli kartaaya, inay fahantaan aan rajeynaya. Caadada markay kugu dhaceyso oo xanuun badan aad dareemto, waxaa kaleeto lagu garan karaa stress badan, isku buuq, qofkii maanta dhan asaga dhan nervous ah, hurdada markaa seexato oo aad dareemaysa in maxay ahayd yacni neeftaada cadaadis ay ku imaanayso, neefta kugu dhegeyso.
Ma garateen? Sidoo kaleeto hormoniskaaga oo khalkhal ku yimaadana way sababtaa. Maxay ahayde, waxaana lagu gartaa hormoniska, maxay ahayde, lagu gartaa waxaa kamid ah FSH kaaga oo bato, hormoonka LH ka loo yaqaano asna sidoo kaleeto bato, hormoonkan kaleeto asagana, maxay ahayde, la dhahayo testosteronka, testosterone ma kariya, testosteronka asagana sidoo kale oo jirkaaga ku bato waa ka sababayaba in, maxay ahayde, jirkaaga timo ay kasoo baxaan. Waa hormoonka ragga ku badan, soo maha ka? Sidoo kaleeto waxaa lagu garan karaa, maxay ahayde, dhabar xanuun badan, waa inii sheega maahan, iyo xanaaq, isku buuq badan, dareen la-aan oo timaado, yacni taasna sidoo kaleeto waa lagu garan karaa. Ilaahi subxaana watacaala ha ka caafiyo. Gabdhaha way dhiban yihiin xaqiiqatan. Ilaah subxaana watacaala caafimaad oo waaro dhammaanteen Ilaah subxaana watacaala weydiisanaynaa. Dembi dhaafna Ilaah subxaana watacaala xanuunada la dareemayo dhan dhammaanteen Ilaah subxaana watacaala ha inooga dhigo. Sidoo kaleete gabadhi waxaa ku adkaanaysa inay uur ay qaado, hooyada uur maba qaadi karayso, soomaa? Uurka Ilaaha bixiyo. Waxay tahay caafimaadkana muhiim waay inaad raadsato. Caadadaada haday khalkhaldan tahay oo qalal uu jiro, waxyaabahan ay jiraan, way adkaanaysaa hooyada inay uur qaado. Haddii ay dhacdana inaa uur qaado, waxaa dhacayo uurkaas in, maxay ahayde, miscarriage uu imaado, ijhaad uu kugu imaado, ilmihii ay kaasoo daataan, yacni ciyaalkii kaasoo qubanayo, uurkii aa qaadaa soo daadanayo. Taana way dhacaysaa, oo taa waxaa sababeynaysa yacni hormoonadii ilmaha korin lahaa ee meesha ku jiray aa meesha ka baxsan ma leh, ma garateen? Marka hormoonadan kale saa'id kugu ee jirkaaga ciyaalkii kaasoo tuuraayo, taana muhiim jiddan waa, insha Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha ina caafiyo. Waxaa inagula dardaarmaa insha Allah waxyaaba badan oo ina caawinayo waan soo gelinaya, video kasoo sameynaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii saamaxo. Marka waxaa lagaaga baahan yahay insha Allah in, maxay ahaydee, cuntadaada aa isku dheelitirto, cunto isku dheelitiran aa qaadato, inaa xamaamka aa gasho. Xamaamkase isku tihiin maalintii xamaamka ma gashaa? Musqusha ama suuliga waxa loo yaqaana, maalintii xaajadaada ma gudataa? Laba mar ama saddex mar ma gudataa? Ama hal marba iska dheh, si nadiif adoo isriixin oo ku dhibtooneynin. Calooshaada inaa nadiifiso waa muhiim jiddan. Dhiigagaaga inaa nadiifiso waa muhiim jiddan. Daraada ugu dambeysa cabitaan oo cajiiba inii soo gelinayo oo jirka lagu nadiifiyo, laakiin maada daawanin, ma aqaano ya waxyaabaha waxtar kale ma daawataan, laakiin waxyaabaha kaleete waa daawataan. I don't know why. Dhiigaaga inaa nadiifiso, jirkaaga aa nadiifiso, calooshaada aa nadiifiso muhiim jiddan waaye insha Allah, si cudurada jirkaaga ku jira ee meesha kaga baxaan. Difaaca jirkaagana inaa sare ah u qaadana way tahay, oo cudurkan aad, maxay PCOS kan waxaa sababi karaayo difaaca jirkaaga oo dhacana way sababi kartaa, way fahantaan rajeynaya. Sidoo kale mararka qaar waxaa sababi karaayo ugxaanta kiishashay ku jirtaa, kiishkaasoo meesha ku batana sidoo kaleeto xab iyo dheecaan, yacni wax isku noqoto burbiyoodka, ayadana way sababi kartaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay cuntadaada inaad bedesho, cunto oo, maxay ahayd, alyaaf badan haysata ama fiber waxa loo yaqaano, xamaamka lagu galo, Soomaali buunsho inay tahay rajeynaya. Cuntada leh waa inaa qaadataa oo xamaamka si yacni caloosha inta usoo nadiifiso oo xamaamka si wanaagsan aa u gasho, muhiim jiddan waaye. Bariis iyo baasto iyo sonkor iska daa, waayo marba haddaa burbiyood haysato insuliinkaaga waxaa waaye saa'id waaye, sonkorta jirkaaga aaday ugu badan tahay marba haddaa burbiyood haysato. Marka sonkor oo dhan waa inaa iska jartaa, 'cause dadka burbiyoodka haysto waxay halis ama khatar ay ugu jiraan sonkor inay ku dhacdo, badanaana wayba ku dhacdaa, iyo dhiikar iyo wadna xanuun, ma garateen? Way isku soo xixigaan. Marba cudur hadduu jirkaaga soo galo, waxa kaloo dhan waxay tahay hay yacni haddaa gacan aa isaga qaban weydo, jidkaa kusoo jirnaa, albaabkaa lagu soo garaacaya, mi fahanteen? Marka sonkor oo dhan waa inaa ka takhalustaa. Mar welibana waa ina dhahaa sonkor, sonkor, sonkor. War sonkorta iska daaya, sonkorta wax wanaagsan ma aha. Cayilka badan, dadka oo cayilka badan haysta ayagana cudurkan oo kale halisay ugu jiraan. Cayilka badan waa lagu gartaa caloosha oo laga cayilo iyo geesaha caloosha, maxaa yeelay kelyaha iyo meelaha ayadana sidoo kaleete. Marka maxaa cunaya? Waxaa cunaysaa cunto isku dheeli tiran, qudaarta cun, bariiska iska dhaaf, baasta iska dhaaf, qamadiga cun ama sareenka waxaa u taqaano. Talbiinada qaado, mar talbiina ma inii soo geliye? Maya, inii soo gelin doonaa insha Allah. Qaado, maxaa la dhahaa, quinoa oo kalaa qaadan kartaa. Burgulka cajiib waa, bariis inaygaga soo sameynaya, borotiin badan uu haystaa, jirkaaga u fiican, caafimaadkaaga u fiican. Qudaar badan qaata, cabitaanada shiita, exercise badanna waa lagaaga baahan yahay si insuliinkaaga yacni saa'idka ah ha u dhinto. Waxaana ku dhimi kartaa inaa exercise samaysto, waa inaa orodaa, orod samee ama gym gal, yacni noloshaada bedel. Marka insha Allah wax, maxay ahayd, ini caawinayo oo kaga takhalusin kartaan.
Waa inii soo gelinaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhaho. Adinkana intaa fadhiga ka kacdaan bal dadaala insha Allah. Waxay tahay caafimaadka gacantaadu ku jira, Ilaahay subxaana watacaala hadduu garab kugu siiyo. Maxay ahayd, qur-aanka isku aqri. Haddaad qur-aan garanaynin, faatixada. Faatixada cajiib waa, cuduro badanay daweyse oo halis ah. Waa inala soo qabsan doonaa culamaa islaam. Maxay ahayd, waa kuwa mar weliba ka sheekeeya, dadka ku baraarujiyo. Isku tuf faatixada mar weliba markaad dukato, isku aqri, Ilaahi subxaana watacaala bari. Ilaahi subxaana watacaalaane dhammaan maxay ahayd ha iniga dabiibo. Marka noloshiina bedela, biyo badan cab, sonkorta iska yaree, saliidda yaree, cusbada yaree, exercise badan samee. Mar walba ma bixi kara, ciyaalaa haystaa. Gurigaaga exercise ku samee, gurigaa isku daali maalintii hal saac. Waxay tahay noloshaada u goo, yaa noloshaada u goo. Maalintii hal saac exercise badan samee, noloshaada bedel, khudaarta badso, biyo badan cab. Waxay tahay Ilaahi subxaana watacaalaana maxay ahayd ha inii fududeeyo. Marka waxaan rajeynayaa in maxay ahayd intaan aan kusoo gabagabeeyo ee fahanteen aan rajeynaa. Wixii dawaana video kaleetaa kasoo sameyn doonaa. Wabaaraka Allahu fiikum wastawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.